Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta, maalin wanaagsan dhammaantiin. Meeshaan waxaan rabaa inaan uga hadlo video markaasi aad iyo aad ay iga soo codsateen ee ku saabsan systemka, macnaha sidee markaasi, waa maxay system, systemka sidee markaasi ugu dabaqi karaa tradingkeyga. Dadka qaar ayaaba xitaa maskaxdooda ku jirin wax system la dhaho, keliya markaasi conceptiga sida uu yahay ugu trade gareeyaan. Dadna faa'iido way ka keenaan, dadna markaas waa ku wareeraan, oo sababtoo ah mar walba qofkaas wuxuu helayaa setupyo kala duwan, taasoo macnaheedu ay tahay inuusan micnaha hal xeer oo ku dhaqmo uusan meeshaas ka haysan. Marka waxaan rajeynayaa xoogaa wax yar markaas inaa ka faa'iidaan, insha Allah. Videoga ma rabo inaan ku dheeraado, insha Allah. Overviewga guud ee markaas aan ka hadli doono systemka wuxuu noo qabanayo maxaa ka mid ah? Horta waxaa u baahan tahay inta aada system aada gaarin, horta conceptigii aa system ka dhex sameyn lahayd. Hata hordhac yar haddaa markaas horta idin siiyo, systemka waxa waaye waa rule aad raacaysid, micnaha waddo aad raacaysid oo kuu tilmaamayo markaas inaad ku trade garaysid. Okay, waddadaas aadan ka gudbayn marnaba oo waddadaasi aad raacaysid. Wuxuuna kuu sahlayaa in markaas aad leedahay wax la yaqaano, waa markaas waddo la yaqaano aad ku socotid, ku khasaar ama ku faa'id. Okay, marka taas waa system. Marka system si aa u abuurit waxaa u baahan tahay concept. Marka conceptina waxaa laga wadaa, tusaale ahaan oo kale, smart money concept, waxyaabahaas camal. Waxaa laga wadaa price action camal, waxaa laga wadaa chart patterns camal, indicators. Micnaha conceptiga aad systemkaaga kala soo dhex baxaysid waa inaad horta taqaanid. Okay, marka sidoo kalena systemka conceptigaas waa system ayaa ka abuuranaysaa, oo conceptigii aad taqaanid ayaa kala soo dhex baxaysaa. Kadibna backtest ayaa ku sameynaysaa, kadibna risk management fiican ayaa isticmaalaysaa, kadibna discipline ayaa u yeelanaysaa, kadibna waa joogteynaysaa marka inaadan ka bixin informationkaas aad samaysad. Marka systemkaaga sidaas ayuu isugu aadaya marka. Okay, marka haddii concept aan ka bilaabno, muxuu yahay? Wax micno ah ma lahan conceptiga aad isticmaalayso. Midkaa rabto waa isticmaali kartaa, iska taqaanid waa ku dabaqi kartaa. Okay, muhiimadda waa in aad markaasi wax ka fahansan tahay conceptiga adiga markaas aad isticmaalayso. Tusaale ahaan oo kale ICT ama smart money concept, hadba sidaa u taqaanid si fiican. Dad waxaa jiro ICT ga u yaqaano laakiin weli profitable aan ahayn. Okay, smart money qof si fiican u fahansan oo weli profitable aan ahayn, maxaa sababayo? Sababtoo ah system ma haysto. Okay, marka dad badan ayaaba ku wareersan wixii waxaan haddaan aqaano system asna muxuu yahay. Dadaa waxay ku dhahayaan strategy muxuu yahay, system muxuu yahay, concept muxuu yahay. Inta waxay isaga kaa qaldan yihiin, macnaheedu waxaa tahay qof weli markaasi hadda suuq bilaabaya camal, wax ma dhaantid, sababtoo ah waxaa ku trade gareynaysaa mar walba analysiskaaga waxaa sameynaysaa liquidity aa la qaaday, structure sidaan markuu meeshaas tago premium ama discount uu joogaa, buy dheh, sell dheh aa maskaxdaada ku jirto. Taasi marka waxay kaa saacidaysaa hadhowtii inaad ku jah wareertid oo waxyaabo badan markaas qaladaad fara badan aa samaysid. Sidoo kale aa qaadatid tradeyo markaasi aad iyo aad u fara badan. Okay, marka laakiin systemka wuxuu kaa caawinayaa, waxaa og tahay waqtigaa trade gareynaysid, waxaa og tahay qaabka markaasi aa u trade gareynaysid, micnaha informationka keliya aa sugaysid. Okay, ayaa og tahay. Kadibna waqtigaa ka bixaysa suuqa ayaa og tahay. Okay, targetkaaga ayaa og tahay. Marka conceptiga inaa waxaan dhan aa fahansan tahay profitable makaa dhigaayo. Okay, inaa macnaha ICT ama smart money concept aa si fiican u taqaanid, ama price action, support, resistance si fiican aa u taqaanid, ama markaas supply and demand ama chart patterns ama market structure, hadba qof haddaa si fiican u taqaanid, micnaha makaa dhigaayo profitable trader. Ee waxaa profitable trader kaa dhigaayo qof inaad tahay markaasi qof micnaha qaab kala soo dhex baxay. Aqoontaas aad leedahay ayaa markaas jaarti qofka markaa qaab kala soo dhex baxays. Micnaheeda ma ahan inuu qof kuu sheego, inuu ku yidhaah saas iyo saas, qaabkaas raac, weligaa ma fahmaysin taas. Okay, Qaabka waxaa kuu tilmaamaya aqoontii aad leedahay. Chartiga dhex tag, indhahaaga kuu macalinaya, wax walba waa arkay. Okay, intaas markaa aragtid qaabkaas aa aragtid qaabkan suuqu u badan yahay ayaa leedahay. Hadda adigiiba isweydiiyey, meeqa information aa aragta suuq oo mar walba uu kusoo noqnoqdo? Ma isweydiisay? Gadaal u raac informationkan, fiiri inta oo shaqeeyo, waqtiga oo shaqeeyo, goorta markaasi maalmaha oo shaqeeyo, waxaasoo dhan. Meeshaas marka waxaa kaaga soo baxay system ayaa kaaga soo baxay markii aa ku qanacday hadhowti. Okay, marka concepti oo si fiican aa u fahamsan tahay macnaheeda markaa dhigayso in markaas ii sheeg aa noqotid profitable trader. Okay, marka system marka maxaa u baahannahay? Systemka horta waa hab kaasi markaasi ama hab ama qaab waxa waaye kaasi oo aa isticmaalayso si isku wada mid ah mar walba. Micnaha maanta intaas sellkayga maanta informationkaasaa ku qaadanaa, beri nooc kale, saas ma ahan. Okay, maanta informationka qaadatid, beri waa ku qaadanay, trade walbo same information. Okay, marka ma la rabo markaas iska soco sida macnaha concept guud ku trade garay. Tusaale ahaan order block walbo, imbalance walba ayaan ku trade garayna haddaa dhahdi, macnaheeda system ku socdo, sababtoo ah imbalance wuu badan yahay, order blocks wuu badan yahay, liquidity-ga aa ku xisaabtamaysid wuu badan yahay. Marka waa inaa markaasi qeyb aa ka goosataa, qeyb aa isku aadisaa, kadibna chartiga aa ka dhex raadisaa siday markaasi ay isugu soo baxayaan. Okay, marka systemku waa habkaas oo aad isticmaalayso si isku wada mid ah mar walba, waxaadna kala soo dhex baxaysaa conceptiga aad markaasi fahamsan tahay. Okay, tusaale ahaan oo kaleeto waxaa haysanaa ani tusaale ahaana kuusoo baxshay inta badan inta muhiimka ah. Structureka oo kaleeto wuu ku jiraa systemkayga camal waa inaa dhahdaa. Okay, sidoo kale time window ayaan leeyahay, waqti aan baxa aan soo galo iyo waqti aan baxa ayaan leeyahay, waa inaad dhihi kartaa. Sidoo kaleetana liquiditieska iyo imbalanceska ani ahaanteyda focuska xoog ayaan saaraa. Sidoo kaleetana markaasi fixed risk reward ratio midaan haddaa rabto waa deysan kartaa oo targetkaaga hadba waxay ku xiran tahay systemkaaga ayay ku xiran tahay risk reward ratio oo ku siinayo. Okay, tusaale ahaan oo kaleeto structureka oo kaleeto maxaan ka fiirinayaa systemka marka abuuranayo? Okay, inaan ku darsato structureka suuqa si aad u xaqiijiso halka uu markaas priceka aadayo, bullish ama bearish, buy ama sell, taasi oo markaas ku siinayso waaqici cad oo markaas aad ugu sii gudbi karto ruleska xigo. Okay, tusaale ahaan oo kaleeto systemkayga waxaan ku dabaqayaa number one structureka waa inaa ogaan karaa inuu yahay bullish ama bearish. Okay, iska soco maaha moogta, bullish ama bearish. Kadibna markaasi ruleka xiga muxuu ii yahay? Time window, waqtigii aan trade gareynayay mala joogaa, waqtigii aan tradeka joojinayana mala joogaa, waa inaad dhihi kartaa. Tusaale ahaan oo kale inaad leedahay waqti markaasi aad suuqa soo gasho oo aad ka baxdo, taasi waxay kaa caawinaysaa in systemkaagu uu kaa ilaalinayo khasaarooyin xilli aan markaas loo baahnayn. Marka waa inaad leedahay waqti ku habboon. Okay, mararka qaar systemkaaga waxaa macquul ah waqti kooban, okay, maalintii 2 saac oo ka mid ah bes inuu profitable yahay, waa macquul, waana arkay waxaas. Waqtiyo kaleetana markaas hadduu kusoo aado entrygaaga inuu markaas systemkaaga khasaaro socoto yahay. Marka waa inaa fahantaa timekaaga, timeka aad trade qaadanaysid, timeka uu ku fiican yahay systemkaasi waa inaa baartaa. Marka sidoo kaleeto waxaa u baahan tahay information kaleeto. Okay, liquidities iyo imbalances, wax kale liquidity basaa ka dhigi kartaa direct liquidity, order blocks ka dhigi kartaa, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Marka inta badan laakiin waxaa labadan idinkugu soo qaada waxaa waaye liquiditieska iyo imbalancega waa labada concept ee markaasi xaqiiqda ah uu priceku ku dhex shaqeeyo. Okay, labadan waa labada concept inta badan priceka uu ku shaqeeyo, waa labada aana marnaba isbedelin suuqa. Okay, mar kaste xataa muhiim ayuu ku yahay haddaa concept aan smart money isticmaalayn xitaa adiga isticmaashid, muhiim ayuu ku yahay labada mar walba. In markaas dad badan asxaab ah waa arkay oo aan concept smart money isticmaalin, laakiin marnaba aynan ka herin waxa loo yaqaan liquiditieska ama sidoo kale imbalanceska. Okay, marka sidaas darteed waa kuu muhiim markaas inaa iyaga fiirisaa. Okay, marka tusaale ahaan saddexda structure ugu horreysay muxuu ahaa? Saddex information ugu horreysay systemkayga aan ku dabaqaay, structurekayga bullish waaye ama bearish waaye, waa inaa ogaadaa suuqa meesha uu socdo. Kadib waxaa markaas buy bes ayaan raadinayaa.
Waqtigayga ma la joogaa? Haa. Okay, information confirmation kaleeta u baahnaa waxaa waaye liquidity mid reversal ah raadinaa. Kadibna markaa midkii reversal ka helo, targetka ayaan aadaa. Reversal haddaan raadinayo, macnaheedu suuqa directionkiisa waa soo ogaada, bullish waaye. Waa inaa helaa liquidity markaasi reversal oo bullishka igu sii wadaa oo reversalna ah. Tusaale ahaan oo kaleeto, macnaheedu waxaa waaye suuqi wuxuu ku socdaa, tusaale ahaan oo kaleeto, bullish waaye. Marka retracement noocaasuu ku jiraa. Okay, retracement noocaasuu ku jiraa. Marka waxaa u baahanahay liquidity reversal ah. Tusaale ahaan areadan liquidity waa wuu qaaday, kadibna markaas reversal ayaan filanayaa. Okay, kadibna kaasna waa target. Marka reversalkaas rulekeyga ayaan ku darsanaya. Okay, ama liquidity meelahan ku jiro ha ahaado, ama micnaha qaabkii liquidityga saa waa fahansan tihiin ilaa. Okay, sidoo kaleeto waxaa u baahan taha ugu dambeyn, meesha ugu muhiimsan ayaa ah inaad yeelato target xadidan oo aadan noqonin qof markaas wixiisi ay yihiin uun markaas iska dhex fadhi suuqa. Waa inaad yeelataa meel target ah ama liquidity area oo markaasi aad oo macquul ah. Hadda ma ahan waa iska qabsanaa tradekani, waxaa haynaa ilaa iyo beri, ilaa iyo 3 maalin kadib, ilaa iyo waxaas oo dhan. May, haddaa rabtid systemkaaga in markaas performancegiisa oo socdo, ka gudub, hore u soco. Haddii kale waxaa kugu dhaceyso tradeka waa gelaysaa, profit fiican uu ku dhaqaaqaa, ma hayni, waa haynaa ayaa leedahay, kadib wuu kula soo laabanaa, stop losskaaga ku dhacaa adigoo profit fiican ka samayn karay. Okay, marka system markaa sameynaysa qaabkaasaa u raace, qaabkaas camal. Okay, waxbaa isku aadisanay. Sidoo kale backtest inaad ku samaysid waay si fiican wixii aad isku aadisid. Tusaale ahaan hadda saddexdii informationskan example ahaan camal ayaan kugu soo qaaday. Systemkaygu wuxuu ku dhisan yahay structure, waqti, liquidity imbalance ayuu ku dhisan yahay iyo risk reward ratioha u baahanahay. Okay, inta uu yahay. Marka waa inaa intaas markaa isku soo koobatid oo aad soo baxsatid, waa inaa markaas backtest samaysaa. Backtestigan ku samey ugu yaraan hal sano oo data ah inay kugu filan tahay aan rajeynaya ani ahaanteeda. Hal sano oo data ah ee lasoo dhaafay systemka, macnaha sanadkii lasoo dhaafay xogteedoo dhan, systemkaaga inta trade laga helay, inta losska ah, inta khasaarada ah, inta maaragta faa'iidada ah, ya iyo haddaa break even isticmaalaysa inta break evenka ah, waa inaa markaas ogaatid. 100 trade haddaa ka heshid markaasi, okay, 100 trade systemkaaga wuxuu ku noqon karaa markaas wax fiican. Marka risk reward ratiohaaga plus 2R iyo ka badan haddii markaasi uu yahay, wixii ka bilaawdo 2R profitable ayaa tahay, xataa 50% win rate hadduu yahay systemkaaga. Okay, 61 65% ne waa level aad iyo aad u wanaagsan, 70 ne waa high level waay. Okay, marka backtest ku sameey ugu yaraan hal sano oo data ah adigoo datadii lasoo dhaafay ka fiirinayo. Okay, systemka aad markaas samaysanaysid, taasi waxay markaas kaa caawinaysaa inaad ogaato win rate-ka ama macnaha win rate-ka systemkaaga iyo bishii celcelis ahaan intii aad samayn karto. Ya waxaa sidoo kale ogaan kartaa maalinta systemkaaga ay ku xun tahay, sessionka uu ku xun yahay. Maxaa la dhahay, waxaa macquul ah systemkaaga inaad ku dabaqdid hal session. Waxaa macquul ah asbuucii hal trade inaad ku dabaqdid aa macquul ahaan karto. Adiga system easy waay, waa fududahay asxaabta sida loo sameeyo. Keliya waxaa u baahan tahay conceptiga inaad fahansan tahay. Concept haddaad taqaanid, systemka waa taqaanaa. Micnaha adiga wax maaragtay isku habboon ya oo micnaha hal shuruuc ah bis waay system. Okay, sidoo kale marka risk managementiga waxay ku xiran tahay systemkaaga. Tusaale ahaan haddii systemkaaga uu yahay mid high risk reward ratio ah, akoonkaaga waxaa laga yaabaa inaad riski ogolaatid 0.02 camal oo riski ah, xataa half percent ka sii yar ayaa ogolaanaysaa. 7R, 5R, 10R ayaa laga yaabaa inaa markaasi qabatid. Okay, marka waxay ku xiran tahay risk managementiga systemkaaga awoodiisa ayay ku xiran tahay iyo risk reward ratioha oo ku siina. Hadduu risk reward ratio 1 to 2 aa qaadanaysid, 1% iska ogolow risk. Okay, 1% ama half percent iska ogolow. 1 to 3 sidoo kale 1%, half percent iska ogolow. Wixii ka badan one one 5R, wixii ka badanne markaas 0.5 ilaa iyo kasii hoos iska ogolow. Riski dheer ha isgelin micnaha. Okay.
Adigoo markaas isdhahayo wax badan samee, wax badan samee. Marka waxaa u baahan tahay intaas dhan markii systemka aa kasoo dhistid in markaas meesha ugu adag meeshan waa dad badan system inta abuuraan ayay waxay sameynayaan ma ku dhaqmayaan. Okay, waxaa soo gelayso waqti markaas suuqan wuu leeyahay, micnaha waqti markaasi aa loss aa ka bixi weynaysid wuu jiraa, caadi waaye. Xiliyo waxaa jiro adduunkan, xiliyada isku mid ma aha, afarta xilli ay jirto. Okay, xilli roobaad waaye, xilli xagaay xagaay waaye, xilli waxa waaye abaar iyo waxyaabo noocaas saas, xilli dabeelo waaye, sooma? Marka saas camal waaye. Xilli waxaa kusoo maraysa oo barwaaqo ah xagga tradingka, xilli waxaa kusoo maraysa aad iyo aad micnaha stable aad tahay oo dhexdhexaad aad tahay, xilli waxaa tahay, ii sheeg, aad iyo aad ayay kuugu xun tahay. Okay, waxaa macquul ah xilli aadan wax chance aaba helinba. Waa inaa markaa u dulqaata. Laakiin haddii aa markaasi dhahdiniyo ilaa hadda macnaha saddex trade oo xiriir oo loss ayaan qaatay, marka bishaan way igu xun tahay, marka systemka ama uu igu xun yahay inaada dhihin. Okay, waa soo practice gareysay, waa soo backtest gareysay, waa og tahay win rateka systemkaaga sida uu yahay, ku qaada. Marka ha dhihin, waa inaa aamintaa markaas conceptiga aa isticmaalaysay. Sidoo kale systemkaaga waa inaa aamintaa. Sidoo kale tan losska aa gelaysid waa inaa isna aamintaa. Waa meesha ugu daran losska. Haddii aadan aaminin tradingkan waxbaba saaxiib micnaha faa'iido markaas maka keenaysa, ma lagugu talageli. Losska number one saaxiib haddaa ka dhigatid oo caadi aa u aragtid, markaas ayay ku bilaabanaysaa guulo. Okay, sidoo kale risk managementiga waa inaadan badbedelin, waa inaa aamintaa asna. Sidoo kaleetana wixii kusoo galaya, haddii bishan zero aa baxdid, zerodaas aa ku qanacsanaatid. Haddii aa baxdid wax yaroo macquul ah, inaad ku qanacsanaatid. Haddaa loss baxdid, ku qanacsanaatid. Suuqan 100% wax guarantee ah maahan, waana risk waaye. Suuqan sidiisaba 100% risk waaye. Marka waa usoo bareed, soo maaha? Suuqan waa baranaa, waxaa ka keenaa adigaa dhahay, soo maha? Marka wixii aad ka qaadatid u dulqaado, marka waxaa ka qaadatid u dulqaado. Laakiin sida ma aragtid wax aa u jeedid oo maxaa la dhahay, tusaale ahaan oo kaleeto beer ayaa meeshaas ka falanaya, beertaas waa dareemaysaa wixii kasoo baxaya haddaysan musiibo kugu dhicin. Okay, saas camal ha u dhaqmin. Tradingkan waa hard waay, saa'id u dhib badan yahay, saa'id ayuu u risk badan yahay. Waa inaa markaasi marka hore haddaad u dulqaadan karin afaarihiisa dhan aa ka baxdaa, dadna aadan kula coloobin. Okay, laakiin haddii markaas aa u dulqaadan kartid, waa haddii aa intaas samayn kartid, aa soo diyaar u tahay inaad geshid, wax walba aa kala kulanto, waa inaad diyaar noqoto. Waxaa macquula 10 sano in aadan waxba ka keenin ayaa macquula, 5 sano xiriira inaadan waxba ka keenin ayaa macquula. Okay, sidoo kale consistency ayaa u baahan tahay oo maara systemkaaga markaad trade gare, micnaha same information inaa markaas ku trade gareysid. Laakiin systemka adoo ku trade gareynaysid, haddoo aa ku qanci weyso, haddana waxyaabo kaleeto aa ka qalqaladid, informationo kaleeto oo ka duwan aa ku trade gareysid. Tusaale ahaan maanta trade ma aada helin, meelo kale aa fiifiirisid ya, marka systemka uu kaa halaabaa markaas. Okay, marka inta badan traderska suuqan wax ka faa'iida inta badan ma ahan. Okay, systemkooda micnaha ma ku ahan systemkooda mid consistency ah ama maba lahanba system. Dadka 80% tusaale ahaan, 80% system maba lahan inta badan dadkaan suuqan faa'iidin waayo. Okay, ma lahan system, ama system hadday samaystaan ay isticmaalayaan ma ku qanacsana sideedaba. Okay, oo consistency ma ku ahan. Halka markaas 20% dadka ee guuleysta suuqaani ee aad iyo aad consistency ugu yihiin systemkooda, sidoo kale systemyo ay leeyihiin, dhibaato ma lahan xitaa haddii ay jiraan waqti khasaaro, micnaha xilliyo khasaaro ay ku jiraan. 2 bil waxaa macquula sanadka tusaale ahaan aa u qaybino, quarterka koowaad ayaa waxaa macquula in aad tahay 3 biloo markaas aa qaadatid cariiri ah, 3 biloo laga yaabo waxa oo aad iyo aad u xun inaa qaado. Waxaa laga yaaba inuu kaa horeeyo 3 biloo cajiib ah ya, oo saddexdaas bil faa'iida aad samaysa aad ku qanacsan tahay sanadka dhan ya. Marka waa inaa markaas ku qanacsanaataa wax walba. Marka waxaan rajeynayaa si aad u gaartid hadafkaaga markaas waa inaa muujisaa dulqaad iyo dhiiranaan ku dheehan dadaal. Haddii aad dhahdid qofaan wax ka sugayaa, Qofaa saas iyo saas ka sugaya, aad meelo kale kuma mashquulso, naftaadii ayaa hilmaamtay. Aqoonti waa leedahay, chartiga tag, la sheekayso, fiiri chartiga dushiisa, waa arkaysaa waxa soo noqnoqonaya, waa dareemi kartaa, hore u soco markaas, okay? War xitaa fiiri, ma u baahnid xitaa mararka qaar, ma u baahnid time frames kala duwan xataa inaa fiirisid, ma u baahnid xitaa. Waxaa macquula, fiiri, ma u baahnid inaa xataa sometimes fiiri systemka waxyaabaha oo markaas aad iyo aad kaaga caawinayo. Waxaa ka mid ah chartiga saan inta u fiirisid, gadaal dhan ma fiirinaysid, meesha oo maraya bis aa markaasi aa ku xisaabtantid ayaa laga yaabaa, barta uu taagan yahay markaas ayaa uga xisaabtami kartaa. Taas ayaa kuu fududaynaya systemka markaas, sababtoo ah ani hadda system ya waxaan leeyahay aan fiirinin gadaal. Ani inta badan ani gadaal aan fiiriyo waqti hore ay ugu dambeysay, okay? Barta markaas oo maraya suuqa ayaan uga xisaabtamaa. Xitaa mararka qaar hal time frame bis ayaan fiirinaa, mararka qaar laba time frame. Xitaa waxaa macquula inaan dhaafin isheeg low time framekaas 15 minute, xitaa inaan dhaafin ayaa laga yaabaa, okay? 15 minute ayaa laga yaabaa inaan dhaafin. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto fiiri meesha, tusaale ahaan oo kaleeto tradeyo ayaa jiray aan ka kala qaatay. Hadda meeshaan oo kale trade inta ma fiiri, fiiri sababta inta fiiri yaa iga jiro, waxba ma iga jiro oo ma fiiri. Meelahan ayaan focus ka saaray, formationkii aan ka sugayaa hele bes waa soo qaatay, okay? RR aad iyo aad u fiican ayay ahayd, risk reward ratio qurux badan, okay? Haddana isla maalintii ku xigtay meeshaana chance ka soo qaatay, 7R camal ayay ahayd, ma fiirin meelo kale, okay? Ma u baahni inaa wax badan waqti badan geliyo, okay? So, wax waqti badan aan analyze badan sameeyo ma u baahni, okay? Chartiga sidaan uu yahay waa fahmi karaa meesha markaasi laga laabanayo, meesha uu ka soconayo. Waa haddii markaas waqti, sababtoo ah boqolaal kun oo saacadood ayaan geliyey suuqan chartigan inaa dul fadhiyo, okay? 6 years ayaa madaxa sii geliyey suuqan ku jiritaankiisa oo aanan wax kale aan ku dul qabanin. Marka ma u baahnid markaas waxyaabaha qaar. Focuska markasta waxaa saartaa inaa micnaha maskaxda iska gelinin in aa u baahan tahay analyze fara badan inaa sameysid, top down analyze inaa sameysid oo kaleeto, multiple time frame analyze inaa sameysid. Waxaas waqtiga kaa luminayaan, sidoo kaleetana waxay kaa haleynayaan chance markaas aa heli kartid adoo waxyaabo kala qaado. Laakiin haddaa u fiirsatid suuqan, ka fekerin waqtiga inta badan oo reversal ka dhaco, fiiri waqtiga inta badan goormoo dhacaa, maalinta inta badan reversal ka dhaco fiiri. Waxaasoo dhan hadda waa idiin sheegaya. Waxaa jira maalmo oo suuqa reversal sameeyo. Haddaa chartiga dib ugu laabo, fiiri maalinta inta badan suuqa oo reversal ka sameeyo, fiiri saacad ahaan timeka fiiri oo inta badan suuqa reversal ka sameeyo. Saacad waxaa jirta oo reversal la sameeyo, maalmaha ay isku aadan yihiin. Maxaa kale u baahan tahay? Haddaa ogaatid maalin suuqa reversalka sameynayo, maalinta oo continuationka sameynayo, waqtiga reversalka oo sameynayo, waqtiga continuationka sameyn karo inta badan, kadibna structureskaaga waxaa aa ku dabaqatid bes, kadibna aa fiirisid, dib u laabatid, dib u eegtid chartiga gadaal, si fiican u fiirisid, waa ogaan kartaa wax walba, waa ogaan kartaa, sababto aqoontii wixii waa leedahay, okay? Suuqan xitaa fiiri, data lasoo dhaafay xitaa wax ma tarayso, data lasoo dhaafay xitaa lasoo dhaafay wax ma tarayso. Inaad ku noqnoqotid aa fiirisid wax ma tarayso. Suuqan wuu socdaa already, wuu move gareynayaa, okay? Wixii lasoo dhaafay ayada u taalaa, wuu move gareynayaa. Waa inaad dareentaa markaasi waqtiga iyo informationada markaas aa u baahan tahay isku heshaa, wixii markaas aa u baahan tahay iyo timeka waa inaad isku heshaa. Waxaan rajeynayaa markaasi inaa markaas videoga intaas kusoo gabagabay. Dhammaantiin khayr ayaa idin rajeynayaa.